Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Baazi Busuri. Waxaan ahay xoghayaha Golaha Qurbajoogka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo warbaahinta Soomaaliyeed ee Finland, qaybta hagar la'aanta ay ka qaateen inay ka warbixiyaan barnaamijkan. Shirkan hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay in la mideeyo qurbajoogta Soomaaliyeed, maxaa yeelay qurbajoog midaysan ayaa dalka mideyn karta, ayaa dalka horumarin karta. Si taas lagu gaarana, shirkan wuxuu aad diiradda u saaray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah hantidii ugu weyneed ee uu dalkeeni lahaa. Culummada bulshada ayaa waxay yiraahdaan tamarta iyo xamaasadda dhalinyarada waa sida taraqa oo kale. Taraqa haddaa shidaal ama waa sida shidaalka oo kale. Shidaalka haddaa taraq saarto wuu holcayaa, laakiin haddaa shidaalka aad ku shubto gaari ama makiinad wuu ku socodsiinayaa. Marka hadafka shirkan wuxuu yahay sidii tamarta iyo xamaasadda dhallinyaradeena loogu jihayn lahaa horumarka dalka, si aan uga baxno baahida hadda jirto. Sidoo kale shirka wuxuu aad u dhiirigelinayaa maalgashiga. Maalgashiga, sida la ogyahay, wuxuu keenayaa shaqo abuur, wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha. Sida la ogyahayna, maalgashiga wuxuu ku qurxoon yahay inay Soomaalida dalkoodii maalgashtaan. Tusaale ahaan, waxaa shirkan qayb ka ahaa dekadii Garacad, shirkadda Wadaagsan oo runtii qayb weyn ka qaadatay oo maalgashi ay sameeyeen qurbajoogta iyo ganacsatadii dalka joogay. Marka runtii maalgashigaasna waxaa waaye dalka wax weyn ayuu u tarayaa. Marka Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu dhiirigelinayaa inay maalgashiga uu ahaado mid Soomaaliyeysan oo ay Soomaalida maalgashteen, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale qurbajoogta ayaga laftirkooda waxaa muhiim ah inay midoobaan, maxaa yeelay markay midaysan yihiin saameyn ayay ku yeelan kartaa siday wax uga qaban lahaayeen abaaraha, daadadka. Maxaa yeelay maanta dadaal waa jiraa, laakiin waa dadaal keli keli ah, taasna miro dhal ma lahan. Waxaa muhiim ah inay qurbajoogka Soomaaliyeed ay samaystaan dallad oo ay ku diiwaangashan yihiin macnaa hay'adahooda oo dhan, si ay macnaa tamartoodii iyo yacni ay isku wada raaciyaan oo wax ay ugu qabtaan, insha Allah, abaaraha. Runtii dadaal waa jiraa, laakiin dadaal wadareed ma jiro, waa dadaal keli keli ah. Marka waxaan mar walba ku boorinaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay noqdaan qurbajoogta kale sida Hunuudda iyo Turkida. Waxay leeyihiin dallad oo ay ku diiwaan gashan yihiin hay'adahoodii iyo waxoodii. Marka taasna waxay u suuragelisay in halkii yuuro uu ku dhex wareego mujtamaca Hindiga ama Turkiga 13 jeer. Taasna waxay siisay awood dhaqaale, awood siyaasadeed ay wax ugu tari karaan dalkoodii iyo meesha ay martida ku yihiin. Anagana haddaan Soomaali nahay, haddaan taa sameyno, waxay noqonaysaa inaan awood dhaqaale ku lahaano, inaan awood siyaasadeed ku lahaano. Runtii yididiilo ayaa muuqda oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xildhibaano noqday dalalka ay martida ku yihiin. Sidoo kale waxay ka noqdeen golaha deegaanka ee counciloro. Marka waa muhiim in insha Allah taas aan kordhino iyo diidaladaas dhalinyarada hadda inta joogta inaan insha Allahu tacaala aan dhiirigelino. Taas ayaan ugu baxaya. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee Finland. Baaraka Allahu fiikum.